Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo maanta waraysi gaara Ariel TV ku siinayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u taageeray hadal uu dhowaan warbaahinta mariyey maayirka magaalada Burco Maxamed Muraadi, waxaana uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu ahaa mid ka turjumaya in la simo saami qaybsiga gobolada dalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maayarkana waa ku taageersanahay shakhsiyan iyo ka xildhibaan ahaanba. Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, si buuxda ayaan ugu taageersanahay hadalkaa uu yidhi. Horena anigu miidhiyaha waan uga sheegay, laakiinse maanta alxamdulilah haddii uu maanta maayarkii iyo ay golayaashii deegaanka ee degmooyinka bariga ee cashuurtooda sida kheyral sharciga ah loogu qaadanaya Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley ay maanta arrintaas u soo bandhigeen oo ay u taabatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu xaq u leenahayna walaa inan yaroo Gebile ka hadlay walaa inan yaroo ka hadlay Berbera u joojin mayno, oo sida gafanaha ka soo go'ay waxayagii oo ku naaxay oo ku dadoobay oo ku cashuur maalin walba cashuur 10% buu qaataa, kabka ahee guudna waa nagala siman yahay oo intaanu qaadanu ka qaataa. Xaq miyay tahay? Dadweynahaanu weydiinaynaa su-aasha. Ta madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, nagama xigtid, walaa haddaad Berbere joogtid iyo haddaad Hargeysa joogtid toona nagama xigtid. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Somaliland. Waanu u cabanaynaa, berritaanu cabanaynaa, maantaanu u cabanaynaa. Wuxuu ku wanaagsan yahayna waanu ku hambalyaynaynaa, wixii uu nagu khaldona waanu ka cabanaynaa. Wuxuu isagu sameeyey madaxweynuhuna maaha, waa wax hore u sii yaallay. Kelmaddaa waan saxaya. Wax maanta laleeyahay Muuse Biixa sidan u jaray degmooyinkan maaha, ee waa cabasho hore u sii taallay. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrimahaasoo aanu ka cabanayno dulmiyaabaa jiray, wax ka qabo ee ma lihin. Haddaad reerkaaga iloobaylo ka jar, waxa ay xaq u leeyihiin xaqa waa u leeyihiin, laakiin waxaana xaq u lahayn baanu leenahay oo ka cabanaynaa oo Berberi weliba khaasatan qaadato.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolada galbeedka Somaliland, wuxuuna sheegay inay hadalladaasi ahaayeen kuwo ay ka muuqato caatifad lagu kala qaybinayo gobolada dalka, wuxuuna yidhi:
Berbere ka hadlayay waxaan u sheegayaa, adeer, xoolaha Ceergaabo laga qaado, xoolaha Burco laga qaado, xoolaha lacagtooda ayuu 10% ku leeyahay oo aanu meel allaalay iyo meeluu u soo maray aana jirin. Xoolahaygii ayuu Berbere ku cashuura oo ka qaataa 10%. Inankii hadlayay ee sida indhala'aanta qabyaaladda qaawana u hadlayay, waxaan u malaynayaa markuu sida gafanaha ka soo go'ay xoolahayagii iyo cashuurtayadii ayuu u jawaabayey oo lahaa maayarku aqoon ma laha. Malaha marka uu qofku ka hadlo dantiisa iyo wixii dastuurku dhigayo, hadduu qofku cawdo oo cabashadiisa muujiyo oo waxa aanu garta u lahayn ee gardarrada ku ah ka hadlo, ma waxa la odhanayaa aqoontiisa sidana? Waxaan arkayay isaguna xildhibaan golaha wakiilada ah sheeganayay oo ka hadlayay oo lahaa ninkan aqoon ma laha, aqoontiisaas liidata, maayarka u jawaabayay. Waxaan leeyahay horta maayar Muraad inamada Berbere ka hadlayay iyo kuwa Gebele ka hadlayaba intaba wuu kaga tacabadnaa soo saarista madaxweynaha, oo waynu ka warhaynay raggii, walo aanan anigu Kulmiye ahayn oo aan Waddani ahaa, haddana waxaa ii muuqatay sidii uu ugu halgamayay inaanay ugu halgamin nimankaas. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii qaranka, hadduu Waddani yahay iyo hadduu Kulmiye yahay, hadduu mid walba yahay, waa u madaxweyne maanta. Waanu soo dhowaynaynaa, waa madaxweyne cusub. Cabashadii jirtay ee hore u sii jirtay ee kuwii ka horeeyey sameeyeen ayaa looga cabanaya. Isagay tahay inay iyo dowladda dhexe inay ka jawaabto. Umay oolin nimankan xildhibaanada ahee sida reeraysan ugu jawaabaya. Waxaanu leenahay war dalkuna sidaa ku dhaqmi maayo, madaxweynahana dadka ha ka horkeenina oo qabyaalad caanteyna oo aynaan waxba ugu tara.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.